الرحمن الرحيم. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan ayaan weli ku dhex jirnaa, qaybihii riyooyinka ayaana kaga dhex mushaaxaynaa. Xalaqadii 69aad ayaanu ka soo gudubnay, waxaana qaadanaynaa tii 70aad. Tirsigii tirada say noogu socotay ayaana kusii wadi doonaa. Rida 19aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaad ii fasista riyo. Waxaan leeyahay reer, khilaaf ayaana naga dhexeeya oo wakhti badan soo socday. Laba waddan oo kala fognaa waan kala joognaa. Waxaan ku riyooday ayada oo ii timid, anna aana isla joogno, oyna ilma ila muuqato qof da'weyn. Jazaaka Allahu khayr. Intuu Alla kaa fahamsiiyo iga fasir sheekh, khayr Allah ku siiye. Xadgudub baa lagu fasiraa, ileen qoftani waad ka maqan tahay muddo dheer baa dhici karta in maqnaashuhu uu yahay. Waxaad la kulantay ayadoo qof weyn noqotay, intaas cumri ah ee u dhaxaysa ayaa dayacdaa loola jeedaa. Intaa ayaa waxay u baahneyd ay weysay baa loola jeedaa. Marka waa rii khatarteeda wadata, adigayna kugu socotaa, waxaana lagu leeyahay ka gaarsii insha Allahu tacaala. Kheyrka Allah ku waafajiyo, Allahna kuu fududeeyo umuurahaaga, Allah kuu taysiiriyo. Rida 20aad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheikh, waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Sheikh, waxaan ku riyooday anoo nin gaaban oo cayilan oo cad iqaba ayaan ku riyooday, oo ninka timaha iga dhaqaayo, kadib timaha iga jaraayo, kadib anoo dhaho, kadib anaa dhahayo ninkani ku qaba ma baxayso, ninkani ku qabo ma baxayso, meesha rabto aan isdhahay muraad ayaan leeyahay, iisoo duceey sheekh inshaa Allah. Markaas ninkii waan iska furay, kadib waan baxay, diyaarad baan raacay anoo labisan. Sheekh, haddana maalmahan waxaan ku riyoodaa anoo labisanoo sawiro gelaya, dhar cadcad ama dhar cad wata, iyo anoo dhar gadanaya. Sheekh, Allah ku xafido. Sheekh, saakayna waxaan ku riyooday, saakayna markaan tukaday salaada subax waxaan ku riyooday aniga oo gabar isdagaalayno oo idilaysa gabadhii. Sheekh, anoo oynaya ayaan ka soo kacay. Sheekh, khayr Allah ku siiyo, ii sheeg maxaa waaye. Midda ugu horeysa Allah kaa xafidee waa dunub ama waa diin xumo, waa qaybta hore. Qaybta labaad waxay tilmaamaysaa qofku markuu wax soo iibsanaya gabar aan la qabinna ay tahay, guurkeedu soo dhowaaday. Qaybta ugu dambaysana u soo laabasha Ilaahay. Aduu ooynaya haddaad soo kacdo, waa rujuuc ila Allah bay noqonaysaa, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Idan rida saasay xaalkeedu yahay. Rida 21aad. Sheekh, annaga waxaan aniga dheh waxaan riyoodaa mar walba oo dhowr jeer igu soo laalaabatay riyo ah hooyaday oo in muddo 4 sano ah ku dhowba aanan aasan dheh ayaan ku riyoodaa. Hooyana si caadi ah ugu riyoodaa. Markaan rabo inaan arko waan baxayaa, beer ayaan gelayaa aad u qurux badan, hooyaday ayaa meesha ugu tegayaa, aad baana ugu farxaa, iyadana faraxsan, iyadana aad bay u faraxsan tahay, adigoo faraxsanna waan arkaa. Sheekh, marka habeenadani waxaa dhacday inaan ku riyoodo aniga oo ooynaya oo leh hooyaday ayaan rabaa inaan arko. Qof baa ila hadlaya oo ileh hooyadaa beertani way ka guurtay. Tollo xaggee aaday?
Mid kale ayayna degtay. Markaas baan aad u oynayaa aniga oo leh hooyaday baan u hiloobay, muddo 2 habeen ah ma arkin. Marka sheekh Ilaahay ha ka ajir siiye, riyadani ii fasir, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Hooya marka hore waxaa loo rajaynayaa khayr iyo wanaag. Meelaha beeraha ah, meelaha dooga ah, meelaha aad u qurux badan qofka ku jira haddii la arko khayr iyo wanaag baa loo sameeyaa ama loo tamaniyaa. Qaybta dambena waa inaad sadaqa u bixisaa, wax kale oo dhib ah markaa ma jiro insha Allahu tacaala. Ee riyada 22aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, waxaan rabaa riyadan inaad ii fasirto. Sheekh, gabar walaashay ah waxay iigu riyootay ani iyo hooyo iyo gabar aan saaxiibo nahay oo dayaarad saaran nahay, hawada sare aan ku jirno, safarkane waa kadis, qof dhar ama boorso wata kuma jiro, iyo dad kale oo badan ayaa dayaaradda ku saaran nahay. Diyaaraddii Xamar ayay ka degtay. Waxay tiri ani oo hal kab ayaa iga go'day oo kaba go'an ayaan ku socdaa caadi ahaan. Ani iyo hooyo iyo gabadha saaxiibtay Xamar ma joogno. Maxay tahay riyadaasi sheekh? Khayr fara badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ee kabta go'day waxay tilmaamaysaa wax Ilaahay laga magan galo. Horta riyada oo dhan ba Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Safar haddii la yidhaahdo, safaro badan baa jira, kulli way ku fasirmi karaan. Safar caadi qofka oo gala diyaaradna u raaca, diyaargarow la'aanta wixii dhib Allah naga haayee geeri way noqon kartaa. Waxaa riyada lagu fasiri karaa furitaan, macnaha kabta go'day laftigeeda qof uun in la furi doono, saan hore usoo tilmaanayna way noqotaa. Almuhim waa riya aan wanaagsanayn, waa in Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Riyada 23aad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan, see tihiin dhammaantiin? Aad baan u fiicannahay, alxamdu lilah. Allah ha idin barakeeya, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday gabar yar oo walaashay oo ila joogta, ayadoo hal naas caana ka socdo. Subxaana Allah. Anna aan dhahayo, maxaa kugu dhacay gabar? Maxaa kugu dhacay? Gabar ayaa tahay, markaan kaa tegay ayaa lagu faraxumeeyey miya? Ma wiilkan dumaashigay ee guriga joogaa ku faraxumeeyey, mase waa qof kale? Anoo si deggan oo la hadlaaya waxay dhahaysaa, maya, alla maxaan kaaga tegayey, amana igu ammaanaad igu ahayd, ammaanadii waan dayacay. Hooyo iyo aabbe maxaan u sheegi doonaa hadda? Sheekh, way ila joogaan labadooda. Riyo keliya ma ahan, markaan meel ka aado waan ka walwalaa. Wiil ajnabi ah ayaa guriga jooga. Ilaahay ha idin xafido ayaan dhahaa. Ani walaashay ayaan ooga cabsadaa wiilasha hadda jooga, lama aamino. Waa runteed. Markaan ka tago walaashay waan weydiiyaa inuu la hadlay iyo in kale. Wiilka ma ahan wiilasha fudfudud, laakiin shaytaan ayaa jira. Ninkayga xitaa wuu ka masayraa anigoo wada sheekaysanayno hadduu imaado. Iigu soo duceey inuu Ilaahay meel kale ka khayr badan shaqo ka siiyo. Mar walba waan u duceeyaa inuu Ilaahay faraj khayr qaba u sahlo. Iga raali noqo qoraalka waan kugu dheereeyey sheekh. Ilaahay ajri xasanaad oo aan dhammaanayn ha kaa siiyo, allahuma aamiin. Gabadha labadeeda naasood mid ka mid ah caana ka yimaada ama labaduba caana ka yimaadaan, waa riyo wanaagsan insha Allahu tacaala. Guurkeeda soo dhowaadayo, ducadaadin Ilaahay aqbalay iyo markaa uu dhowdahay. Inkastood shaqo ugu ducaysay, haddana zawaajkaa ka fiican. Riyada 24aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaaha ku barakeeyey, allahuma aamiin. Waxaan rabaa inaad ii fasirta riyooyinkan. Kow, sheekh, habeen ayaan seexday anoo xanaaqsan, cidnana igama xanaajin, laakiin mar walba sidaas ayaan ahay, xanaaq joogto ah, haddana sabab aan lahayn.
Habeenkii markii aan seexday waxaan ku riyooday anoo ul weyn oo u eg midda geeljiraha qaataan ku garaacaya walaashay. Kadibna waxaan arkayaa anoo garaacaya hooyaday. Kadibna hooyo waxay u tegaysaa nin sheekh miya ama dhakhtar, waan garan waayey. Waxay u sheegaysaa inaan garaacay, anigana aad ayaan u xanuunsana, aadna ay u xanuunsanayso. Anna meesha ayaan joogaa, waan oynayaa, hooye ayaan isku duubayaa riyada dhexdeeda. Waxaan soo kacayaa aniga oo naxsan oo markaa oynaya. Inta haddii aanu fasirno horta qaybta hore, xagga xanaaqa Ilaahay ha kaa badbaadiyo, iska ilaali. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi ii dardaaran, rasuulkuna wuxuu dhahay xanaaqin. Dhowr jeer markuu soo noqnoqdayna ha xanaaqin baa la yidhi. Taasi waa mid. Midda kale, garaacitaanka waalidka la garaaco lagu riyoodo, xumaanna way noqotaa, samaanna way noqotaa, wanaag way noqotaayo baarnimo falka hooyo nin ku wanaagsan ayuu markaa noqon doonaa. Qolaa bilcagsigaa ku fasirtaa. Oohintu waxay tilmaamaysaa towba keenid, qof dembi galay oo haddana soo noqonaya inaad noqonayso. Sheekh, waxaan ku riyooday oo kale nin aan garanayo, aadna aan u ixtiraamo oo aan abti dhaho, asaga oo gurigeenna jooga, ani iyo asi qolka fadhina ayaan fadhiga ayaan joognay. Kadibna aniga fadhiga ayaan seexanayaa dheh hurdo, isagana dhulka ayuu fadhiyaa. Waxaa imaanayaan walaalkay iyo xaaskiisa, wuu sawirayaa, weliba sawiro aanay dhar fiican wadanin. Gabadha dumaashiday ah waxaan soo kacayaa isagoo sawirka fiirinaya. Markaas ayaan dhahayaa, abti goormaan seexday, maxaana ii kicin weyseen? Isaga oo aan ila hadlin ayuu baxayaa, anna waan ka daba baxayaa albaabka bannaanka ilaa uu ka sii baxay, anna aan dhahayo abti maxaa ku helay? Gaarigiisii ayuu raacay isaga iyo nin kale, wayna baxeen. Iisoo fasir labadaa riyo, Ilaahay ha ku sharfo, abaalkaagana jannatulfirdowsa Ilaahay ha kaaga dhigo. Dhammaan Ilaahay ha laga magan galo riyooyinkan. Waa riyooyin aan markaa fiicnayn, waa riyooyin aan markaa wanaagsanayn, xumaan, dembi iyo waxyaabo lamid ah ayay markaa tilmaamayaan. Marka wixii shar Allah naga qabto insha Allah. Meesha ha inoo joogto xalaqadeenan kale ee 70aad. Ilaahi subxaana wa tacaala xaqii towfiiqda Allahna waafajiyo. Inta nagu xiran Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo, inta nagu soo xirmi doontana saasoo kale muraadkooda Allah u sahlo, iyo dhammaan muslimiinta guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Xalaqadii 70aad ayaanu ka baxnay, tii 71aad ayaanu markaa gelaynaa haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.